Maasha Allah. Horta Milxo waxay ka mid tahay Sanaag, waxayna u dhowdahay xeebtay u dhowdahay. Buurta Calmadow marka laga dego, intaan xeebta la gaadhin baa Milxo la gaadhaa. Sida ay u kulushahay xeebtu bay u kulushahay Milxona. Marka anigoo 5 jira reerkayagu waa degi jiray. Waxaan iman jiray rad, waa ka guuri jiray, awrtaydaan raran jiray, Milxaan degi jiray, deedna Milxosaan usii degi jiray, xeebtaan tegi jiray. Marka Milxo waa garanayaa aniga oo baran. Markaan Soomaaliya imi waan tegey Milxo. Markaan tegey markaa dadkii ismaanaan afgaranoo dadkii reer miyiga halkaa yaalay. Markaan idhi meeshan waa joogi jiray, waxay mooday inaan claim garaynayo, inaan leeyahay waxbaan ku leeyahay bay mooday. Hadda markaa dahabna ma arkayn, laakiin malaa iyaga waxbaa loo sheegay baan u malayn. Xoogaa bay maaragtay aanay isoo dhoweyn. Calaa ayi xaal, waxaan u sheegay markaa waan gartay inay moodayaan inaan meesha claim ka eegayo inay moodayaan. Waxaan idhi Sanaagtii aan dargi jiray marba ka guuri jirun bay ka mid ahayde, special ima ahayn. Wax dhowr cisho ka badanna ma degi jirin xeebta. Markaan kusii soconaan degdegi jiray, dhowr cisho joogi jir. Waxay leedahay meeshuu tog bay leedahay. Togaa biyo durduruu leeyahay oo la yidhaaho Badowlaho. Biyahaas toga Durduraa baa la yidhaaha Badowlaho. Biyahaas waa biyaha Durduri dhexdeeda maaragtay toga mara weye oo halkaa badda ka gala. Marka togaas haddii sun lagu shubo iyo haddii waxaan fiicnayn ifka loo soo saaro, waa biyahaasaa qaadaya, waxayna wadayaan ilaa xeebta Durduri bay wadayaan, ama bad ha sumeeyaan ama xoolo daaqa ha sumeeyaan. Ilaa haddeer markii ugu dambaysaan tegey Milxo, meeshii ay sumeeyeen oo quruntay ood arkaysid oo madoobaatay bay ku qubaysanayeen oo cabbayeen. Marka dadka ma ay saa yeeleene, waxaan arkay inay jahal baa ka batay, xaruntii jahalkay noqotay. Hadday xarun jahal tahay, ma garanayo haddaanu daqiiqadaas xanuunsan, ma garanayo inuu bil ka bacdi xanuunsan karo, inuu u dhiman karo, inuu wuxuu kugu maqan yahay ma garan karaa. Dadkana kii shaqo waayaaba halkaas u ordaa. Hadda haddaad eegtid guryaha hooyooyinku haystaan oo yaryar oo dadka masaakiinta ah siday u badan yihiin, odaygii mee markaa telefooniye Milxuu jiraa. Marka Milxo waxay noqotay meel loo shaqo tago. Ma xuma in loo shaqo tago, dadku shaqo waa u baahan yahay. Xoogaa lacaga mar la helo. Unfortunately, waxaa jirta meel haddii faqrigu bato ama lacagtu badato, labadaba fasahaad baa bataa. Fasahaadka meesha ku barta, xoogaa lacaga markay heleen khamri baa loo keenaa. Marka qori mid walbina qori buu haystaa. Marka ay sakhraamaanna qoryahaas dee farahay ku haystaan. Nin sakhraansan oo reer miya oo meesha haddii cilmi la'aan la yahay, caqliguna waa yaryahay, oo dhallinyarana la yahay, khamri la cabo, qorina la haysto, waa laysku jeesanaya. Calaa ayi xaal, mar bay isgaleen oo iska laayeen iyagoo shabaabku. Deedna shabaabkii iskaga taga oo kuma soo noqdaan baan u malayn hadda.
Khataraha markii hadda horta waa loo shaqo tago, dahab baa la qotaa, waxaa la qotaa waa dahab.
Waa dahab.
Maxaa dahabka iyo sida loo qoto ka horeysa?
Dee cilmi ma jiro, tuulna ma jiro, qalab lagu qodaana ma jiro. Farahaa maran baa sunta lagu qodayaa. Dhagxaanta midkii loo lagu dhiman lahaa iyo midkii lagu khayri lahaaba gacantaasaa loola tegayaa. Markay meel qodaan oo aanay xagga sare wax ka helina, ka tegi maayaan, waa sii qodanayaa. Maadaama meel walba qof qabsaday, meeshii ka tegi maayaan. Waxay leeyihin waa sii fog yahay dahabkii. Marka waa xabaashoodii bay qodanayaan, waa qodayaan, waa qodayaan. Waa taa maaragtay ku dumaysa dadka. Intay dad ku duntay tiradooda ma haya, laakiin waa tobaneeyo intaan maqlayay dhallinyaro ku dhimatay oo Bahalku ku dumay ama dakhar ama loo qaaday dhakhtar loo qaaday oo dakhar xumi gaadhay, dakharka ama ha u dhinteen ama ha ka kaceen ama ku dhinteen, ilaa tobaneeyo waa maqal. Geel baa ku jajabay, dad baa ku jajabay. Habeenkii dadku waa socdaa. Haddeer waxaan u malaya inta la bartay in laga leexdaa baan u malay, laakiin beryi u horreysay geel baa ku jabi jiray, dad baa ku jabi jiray, habra dhutinaya iyo odayaal baa soo maraya oo reer miyi ah oo aan toojba haysan, waa ku dhacayaan. Marka waxaasoo dhan waxba isweydiin maayaan dadku. Haddii meel khamro gashona iimaankaa ka taga. Dadku iimaan ma leh, cilmi ma leh, dhaqan Soomaaliyeed ka guur, dhaqan ma laha. Hadday dhaqan leeyihiin, dhaqanka uunbaa wax ka celin lahaa, dhaqankaasuna waa guure. Marka waxaa loo baahan yahay dowladnimay u baahan tahay. Horta xagga deegaanka waa khatar. Horta dhirtii waa dhammeeyeen, amsaax bay ku sameeyeen, wax kale kuma socon, dhuxushana waa shidayeen. Marka dhirtii lama taabtaanka ahaa oo dhamaska, geed dhamas la yidhaaho ka baxa dhulka oo aan la taaban, geedka gobka iyo dhamaska Soomaalidu ma goyn jirin, ixtiraam gooniyuu lahaa. Wixiiba waa jareen, waa dhammeeyeen. Meeshii waxay noqotay bacaad iyo sun iyo biyo sumaysan oo fadhiya. Marka xataa waxay yidhaaheen waxaanu qodanaynaa, markaan la hadaloo nidhi biyaha cabina, ceelal bay qoteen, laakiin xaggay ka qodayaan? Cilmo la'aantii weli waa jirtaa. Sunta agteeday ka qodanayaan ceel, dee way isu daloolaan. Haddaa halka musqul ka samaysay, halkaana ceel ka samaysay, miyay kala maqnaanayaan? Waa caynkaas oo kale. Horta dadkanu waan ka quusta, u malayn maya inay isxukumi karayaan. Berigii hore guddiyey samaysan jireen, marmar waxaad moodi jirtay inay isku tashadeen oo nidaam samaysteen, laakiin taasi waa socon weyde. Hadday guddi samaystaan, xoogaabuu ururinayaa kii chairpersonka loo doortay, guddoomiyaha loo doortay. Xoogaa marka loo soo ururiyo intii buu la tegayaa. Marka isma xukumi karaan baa jirta, isma xukumi karaan. Haddaanay isxukumi karaan, wax xukumay u baahan yihiin. Haddii la rabo weeye in meesha dhibta ka jirta hoos loo dhigo, haddii aan xataa kulligeed la baabi'in karayn, in hoos loo dhigaa loo baahan yahay. Anigu ma aqaan waxay ka sameeyaan Boorama iyo baa iyagu dowlad bay leeyihiin, laakiin Boorama area baa dahab laga qotaa. Waa la eegi karaa, waa laga baran karaa maxaa halkaas, siday u nool yihiin, u kala baxaan, siday nidaamkoodu yahay. Meesha la yidhaaho iyadana oo isla mandaqada Sanaaga oo Ceerigaabo laga xukumo, maxaa la yidhaahaa? Shidan. Iyana waxbaa laga qodqotaa, iyana meel Ceelaayo korkeeda waxbaa laga qodqotaa, meelahaasoo dhan waxbaa laga qotaa. Waxaa loo baahan yahay in policy loo sameeyo oo sharikada la siiyo oo sharikadaha deegaanka ay ilaaliyaan oo lagula xisaabtamo deegaanka. Laakiin waxaan u malaynayaa anigu batroolkuba saasuu noqon doonaa, suntaasuu noqon doonaa batroolka. Soomaalidu haddee mar isku dilayaan dowladdu inay anaa iibinayo, anaa iibinaya, ma garata? Wasiiradaa isku dilaya, anaa iibinayo, anaa iibinaya. Markaa saasay noqon doontaa, waa lagu wada sumoobayaa. Batrool iyo diamond iyo dahab baa lagu sumoobi doonaa. Haddii aan horta marka ugu horeysa bulshadu waa inay kacdaa, weliba dhallinyaradu waa inay kacaan. Bulsho aan codka dhallinyarada leh, waayo iyagaa jaamacada gala, iyagaa waxbarta. Dhallinyaradu waa inay kacaan, waana inay dadka sheegta inay xukunka wax ku leeyihiin, waa inay la xisaabtamaan, inay wax ka qabtaan. Dhallinyaraduna waa in ay wax badan ka qoraan oo tagaan oo soo sawiraan. Maalan ba departmentka geologyga ardayda in la kaxeeyo la geeyo waayo, ay wax ka soo qoraan. Xataa sample ay soo qaadan karaan hadday lab leeyihiin oo ku eegi karaan waxa ka socda. Haddaanay lahayna waa u diri karaan Jaamacadda Xamar inay u soo baadho. Sow geology male Xamar ta xaruntiina? Ha, marka haddaan labkiinu idinku filayn, halkaasaa u diri kartaan oo soo baadhi, ciiddaa baadhi kartaan, biyaha qurmay baa dhala ku qaadi kartaan, soo baadhi kartaan, dhagxaanta kala jaadka oo meesha yaalla baa soo baadhi kartaan. Xataa dad Xamar jooga ama dabadda jira baa lacag gashada. Dadkaa waalan bay u dhiibtaan oo yidhahaan shaqada qabta. Iyagu kuma dhaawacmaan, ma joogaan, naftooday uga baqayaan.
Xoogaa lacagay u dhibaan, mashiinay kaystaan. Mashiinada meel kastoo Soomaaliya baa laga leeyahay. Mashiinada yaalla malaa 1000 mashiin baa yaalla oo ama lagu eego dahabka ama dhulka lagu qodo. Waxyaalo badan baa mashiinadaas u sameeyaan, ma kala garanayo waxay u sameeyaan runtii, laakiin waxa loo baahan yahay waxaa weeye in cidi faraa ku qabata. Horta dadku waa inuu yahay vibrant, dadku waa inuu soo jeedo, bulshada waa inay soo jeedo. Bulshada soo jeediya ha fahmaan maxay u baahan yihiin, maxay raadinayaan, sidee u raadiyaan, halkee ka raadiyaan. Waa inay gartaan intaa su-aalaha hadday iskaga jawaabayaan, hadday wax bartaan oo wacyigelin fiican la siiyo, intaasay isaga jawaabayaan.